Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa qayb ka noqonaya dadweynaha magaalada Muqdisho oo maanta u dareeray isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso. Booliska gobolka Banaadir oo digniin adag kasoo saaray dadka wararka been abuurka ku faafiyay baraha bulshada. Dhaawacyada ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan soo gaaray oo maanta la gaarsiiyey raashin deeq ah. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka hadlay dagaalada guud ee dalka ka socda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan kumanaan qof oo dalka Ciraaq ku nool oo ay saameyn ku yeesheen dabaylo xoogan oo ku dhuftay. Qodobadaasi koo kale aan idinkuga haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Dhalinyaro wakiil ka ahaa xoghayaha gobolka Banaadir ayaana deeqdan gaarsiiyey, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Cawsey.
Xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay ciidamada deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ku wareejiyay guddiga gacanta ku hayo dhaawacyada ciidamada deegaanka. Deeqdan raashinka oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka ayaa lagu wareejiyay guddi dhalinyaro ah oo loo wakiishay inay qaabilaan deeqdan. Guddigan dhalinyarada ah ee lagu wareejiyay deeqda raashinka ayaa uga mahad celiyay xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax sida hagar la'aanta ah ee uu mar walba u garab taagan yahay ciidamada xaquudirirka deegaanka ee macawisleyda, kuwaas oo dagaal adag kula jiro kooxda Al-Shabaab.
Walaal ama siyaasi Faysal Caraale, xogayaha gobolka Banaadir, oo maanta na soo gaarsiiya deeqdan raashinka ah si yacni aan dhaawacyada baahiyahooda loogu daboolo. Waxaa ka horeeyey oo maxaa la yidhaahdaa raashinkan muddo waxaan u malaynaa dhaawacyada 2 bilood ahay joogaan. Raashinkii ka horreeyay waxaa awalna soo gaarsiiyey walaal kaleeto Xawaadle, siyaasi Xawaadle oo la yidhaahdo Faysal Maxamed Xaanshi, muddo adiga 2 biloodoo hadda ka horreysay waxa aan isticmaalayna raashinka ah. Asagana walaalkaas waxaan leenahay jasaakallahu khayran jisaa. Kolley waa waajib laysku leeyahay oo qof walbaba waxa waaye mas-uuliyadaas saaran. Siyaasigii hore iyo siyaasigan maanta noo soo dhiibay oo maxay Faysal Maxamed Xaanshi iyo Faysal Caraale, waxaan leenahay Faysal oo adna hore waxaaga waa noo soo gaareenoo muddo 2 bilood ahaa dadkan lagu haayay. Faysal Caraalena maantaan hortaagannahay alaabtiisii. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo Xawaadle meel kastay joogaan, intii maxay aheeday qof walba kaalintay geysatay, kii dagaalamay iyo kii maxay aheeday dhaqaale soo dhiibay iyo dadka xoogooda bixinayo har iyo habeen taagan ay ka mid yihiin maxaa la yidhaahdaa guddigan hadda meesha taagan oo hor iyo habeen taagan, guryahooda aan ku noqonin. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, meel kastoo jirteen tol jira walaalo jiraad tihiin, saasay tahayna waa shukri calaa waajib.
Waxaa deeq raashiin ahna soo gaarsiiyey xogayaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax oo ah geesi garab taagan dadkiisa. Sida guddoomiyuhu hore u sheegtay, Cabdishakuurna sheegay, waxaa hore inkastoo dagaalku socdo muddo ku dhow 5 bilood ilaa Cadowgurey iyo Aboorey marka la isku daro, Waxaana garab taagnaayey hadday isbitaallada qaar tahay dhaqaalaha ku baxaa ama 2 bil oo hadda lasoo dhaafay iidaanka raashinkay cunayeen wiilasha dhaawaca ah, raashinka qalaylka ah waxaa noo soo dhiibay agaasime Faysal Maxamed Xaanshe, agaasimaha daqliga. Waxaan leenahay Faysal waa mahadsan tahay. Laba Faysalo waana garab istaagteen, waa mahadsan tihiin. Sidoo kale Maareeye Axmed Macali Xasan oo hore loo sheegaa, isna dadaalkiisu ma reebano. Ku dhowaad dhaawacyo fara badan oo bogsooday waa ninka u diiday inay waddada maraan, ay jidka maraanoo jidka beddelkiisii diyaarad ugu bedelay. Runtii waxaa mataqaan bogaadin ama farxad mudan in siyaasiyiinteenna qaarna ay furimaha dagaalka u taagan yihiin, kuwa Xamar ku suganna ay dhaawaca garab taagan yihiin. Inta dhimanna waxaan leenahay kusoo darsada.
Kuwa furimaha joogo, alxamdulilah, ilaah mahad iska lahan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Faysal Caraale ee maantana soo gaarsiiya deeqda raashinka ah ee ayu nuuc ka wada kooban. Jisaakallah. Waxaan leenahay meesha aad ka soo bixisay bedel kheyr qaba Allah kugu bedelo. Siyaasi kastoo Xawaadlaan waxaan leenahay Faysal meesha uu istaagay inaad soo istaagtaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkeen Faysal Maxamed Xaanshine hadda ka hor uuna soo gaarsiiy, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa isna waa ku mahadsan yahay. Laba Faysal, Ilaah waxaa idinka baryayaa waxaa jeceshihiin inuu Ilaah idiin sahlo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada guud ee dalka ka socdo iyo sida ay wax u socdaan. Waxaa ka waramaysa Sahre Ibraahim Dhicisow.
Wakiilka arrimaha ciidanka deegaanka ee xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Cali Jeyte Cismaan oo ka qayb galay shirweynaha loogu magac daray kulanka beelaha Hawiye iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda. Hogaamiye Cali Jeyte ayaa sheegay in deegaanada qaar ay dagaalo ka socdaan ku dhawaad muddo 3 sano ah, welina beelaha qaar aysan abaabulneyn deegaanada sida gaarka ay u tilmaaman yihiin kooxda ay maamusho. Cali Jeyte ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dagaalada ka socda Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Aboorey ee degmada Buulo Burde ee isla gobolka.
Dagaalka ujeeddaa la isweydiiyey, ujeeddadii la isweydiiyeyna waxaa soo baxday in la galo. Aniga horta waxaan rabaa hal arrinaan soo jeedinaya. Dagaalka waxaan ka maqlayaa shirkaan in la siyaasadeeyo oo turjum badan la sameeyo. Yaan la siyaasadayn haddii guul laga rabo. Anu dagaal colaad ahaa waan soo arkay, laakiin weliga shir boor loo dhejinayo ma arag oo colaadeed, colaad la gelayo oo boor loo dhejinayo. Ma dhinaca kalena way ka fiican taho haddii in la gaaro muslim iyo gaalba ogaado Hawiye inuu dagaal gelayaan, dhinacaas way ka fiican tahay. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa Shabaab Soomaali iyo ajaaniib intaba dagaalka waa isla galaan. War Hawiye dagaalka muxuu soo geli lahaa? Waa yaabanaya ya. Haddaan tusaale idii soo qaado, aniga magaalada Beledweyne ayaan ka baxay, aan Itoobiya dhacmara, waxaan tegay magaalada Matabaan oo ay igu dambeysay 84-kii. Reer Matabaan iyo waxa haddii history ay yihiin waa laga sheekeynayo, problem maaha, waa laga sheekeyn karaa. Reer Matabaan iyo reerkaan ka soo jeedo waa col oo weysinaya bal mushkilada taagan. Haddana waxaan ku qancinay dagaalka inaan wada galno. Way aqbaleen nimanka la yidhaha Cayr, afka laga dhooranaya, dagaalka waa nala galay. Waxaa kaloo dagaalka nala galo hiil noogu yimid nimanka la yidhaha Mursada. Weliba Mursada meesha kusoo beegmeen meel caadiya maahayn, ayadoo xaaladdu lagu xun tahay oo Shabaab meel jiriba lagu goobtay oo inkaarina hayso, ayaa nin la yidhaahdo Jacfar xildhibaanka ayaa ciidan diyaarada ku soo daabulay. Dadku ma wada garan karaan, laakiin anaa waan garan kar, yani qofkii wax garanaya uu dareemaya. Marka adiga gurmad ku yimaado oo cadowgii uu ogaado in gurmad ku yimid, adigana waxbaa ku kordhaya, cadowgana waxbaa ku dhacaya. Isteedada ama ha ahaadeen kuwa gumaysigu haysto, maxaa gumaysiga ma dhehe, waddamada kale ka tirsan Ama ha noqdeen kuwa gudaha Soomaaliya oo la jarjaray, state gurmud loogu yimid waxa ka jira kala gashanaa. Hawiye marka problemka haystaan idiin sheegaya, 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaal ku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayno, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa lalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha loola jawaaba. Bal mushkilada taagan ka warrama. War Hawiyaan waxay soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaa noo meelo farta la geliyo.
Isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah ayaa ka socota Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Dhowr iyo 30 sano kadib waxaa saaka magaalada Muqdisho ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha, kuwaasoo la sheegay inay ka qaybgeli doonaan doorashada soo socota ee la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa saaka laga bilaabay, iyadoona dad aada u fara badan durbaba la bilaabay saaka in la diiwaan geliyo. Qaar ka mid ah dadkii la diiwaan geliyo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay tahay markii ugu horreysay noloshooda la diiwaan geliyey, islamarkaana loo diyaariyey inay ka qayb galaan doorashada, iyagoona ciddii ay doonaan dooran doono. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sida ay wax u bilowdeen iyo sidoo kaleeta rajada ay leeyihiin iyo gobollada kale ee Soomaaliya sida ay u gaari lahaayeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu farax Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen fariimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka sanadku uu yahay 2025 inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay, dad fara badanaa yimid, nambarkaan filayna nambarka badanaa yimid. Riboodkaan hayna wuxuu ahaa in Shingaani dad yar ku nool yihiin, laakiin Shingaani waa beeniyeen maanta. Nambar badanaa ku yimid, waana bilow. Sababaha aan u doorannay degmada Shingaani inay noqoto degmadii ugu horraysay ee ka bilaabato diiwaangelinta waa nambar 1, Shingaani waa degmadii ugu horraysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Degmo fac weyn, dad khadiimiya ka degan yihiin, dad badanoo Soomaali wax ka soo xukumay oo madax ah ay ka yimaadeen, ayaannu u garannay inaannu ka bilowno xaafadda Shingaani.
Intaas kadib qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir oo goobta ku sugnaa ayaana waxa ay sheegeen inay arrinkani barbilaaw u tahay guud ahaan diiwaangelinta dadweynaha ee la doonayo in laga qabto Soomaaliya, iyagoona sheegay in gobolka Banaadir la dardar gelin doono.
Maantay runtii sharaf waxaa noo ah inaan joogno degmada Shangaani oo ah degmooyinkii qadiimka ahayd ee Muqdisho ku aasaasantay, ka aasaasantay, ka soo farcantay. Degmadan oo ay ka bilaabatay guddiga doorashooyinka qaranku ay ka bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah ee dalka Soomaaliya dowladdiisu ay u jihaysay. Doorashadaasoo heer degmo, heer gobol, heer qaran leh. Shacabkii degmada waxaan dhex joognaa, shacabkii degmada oo runtii saaka xilli hore soo istaagay ilaa bannaanka taagan, diyaar u ah inay isdiiwaangeliyaan cod ay laga xarimay, cod loo diiday, cod muddo dheer ka maqnaa oo ka mid ah xuquuqdooda dastuuriga ah, inay maantay isdiiwaan gelinayaan si ay xuquuqdoodii 55 sano ka hor ka tagtay oo dib ugu soo noqotay.
Booliska gobolka Banaadir ayaa digniin ka soo saaray dadka baraha bulshada ku baahiya wararka been abuurka ah, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa awaamiir iyo digniino ka soo saaray dadka baraha bulshada wararka been abuurka ku faafiya, kuwaas oo kala geenaya dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo maanta ka qayb ahaa saraakiisha sida gaarka ah loogu xil saaray xaqiijinta amniga inta ay socoto isdiiwaangelinta shacabka caasimadda ku wada codeyn doona, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Uu si gaar ah isha ugu hayn doono dadka wararka been abuurka ah iyo kuwa dowladda iyo shacabka iska horkeenaya baraha bulshada ku faafinaya. Waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan oo adag laga qaadi doono cid walba oo arrimahaasi ay ku caddaato.
Wariye ama ahaa shacabe, waxaan leenahay dhexdhexaadna kama noqon kari karaysid, lagaamana aqbalayo waraan sar iyo baartoona lahayn inaad sheegto. Xorriyadda, xorriyatulqowlka booliiska Soomaaliyeed, xorriyatulqowlka inay ilaaliyaan, sharciga iyo nidaamka dawliga inay ilaaliyaan ay diyaar u yihiin mar walba iyo kala dambaynta. Laakiin qofka inuu qarannimada ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Qofka inuu amniga qaranka ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Qofku inuu madaxda qaranka ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Aragtida siyaasadda, mucaarad iyo muxaafid waa uu hadli karaa aragtidiisa qofku, laakiin markuu amniga ka hadlo ee uu khawaarijta la rabo inay khawaarijta ku raaxaystaan hadalka nin Xamar jooga oo hotel fadhiya uu dhahayo Afgooye Balcad dhexdeedaa la joogaa, kaasaa la joogaa, ee godadka kuwa ku jira warkaas loo daarayo, lagu dhiirigelinayo, askariga dhimanaya ee dhaawacmaya ee dhibtoonaya ee qorraxda joogana uu ku niyad jebinayo, miyaa sharcigu siinayaa inuu raaxaysto, uu nabad ku raaxaysto asagoo muraalka iyo dhiigga iyo dhacaanka kuwa dhimanaya saakadaas aan taagannahay qaranka dad u dhiigbaxayaan, kuwa u dhimanayaan, kuwa u istaagayaan, kuwana ay shala u dhinteen, innaga taaganna aan diyaar u nahay nafteenna inaan u hurno? Miyaan yeelaynaa inuu qofu Afgooye iyo Balcada la joogaa inuu dhaho oo been ah oo been abuura? Lagama yeelaayo. Waa mar kale mar kalena kugu celinaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, especially dhallinyarada baraarugtana, waxaan leenahay waajibaadkiinna wuxuu yahay kuwa kuwaas lamida inaad noo soo sheegtaan, doorka inkaga aadana inaad ka qaataan iyo baraarugaasna waa inkaga mahad celinaynaa. Innagana waxaan diyaar u nahay gacan bir inaan ku qabanno. Gabagabadii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay si nabada isku diiwaangeliyaan, waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku codeeyaan, waxaan rajaynaynaa waxa ay rabaan inay doortaan. Raje iyo mustaqbal iyo diiladaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax maanta diiwaangelinta la samaynaya waa mustaqbalka berri ubadkeenna, rajadeenna iyo diiladeenna iyo waxa aan rajaynayno. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale amniga nagu gacansiiya. Wiilasha dhallinyaradana waxaan leenahay inta lagu jiro diiwaangelinta iyo shaqooyinkaas waa ka reeban tahay barankiga iyo wax lamidkaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa in ka badan 1000 qof ayay la soo diristay dhibaatooyin xagga neefsashada ah kadib markii dabaylo baaxad leh ay ku dhufteen bartamaha iyo koonfurta dalka Ciraaq, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Muthana ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in uu markaasi ugu yaraan 700 oo qof xaaladooda ay u arkaan mid aada halis u ah. Muuqaalo lagu soo baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan internetka, ayaa muujinaya meelo ay markaasi dadeen ceryaamo, sidoo kalena ay dadka ku dhibaateysan yihiin. Warkii caalamku waa intaa tan iyo kulto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.